Buuq ayaa ka dhex bilowday labada garab ee maamulaysa doorashada reer waqooyiga. Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyihii hore ee aqalka sare, ayaa shalay galab sii daayey warqad uu ku joojinayay 16 kursi oo ka mid ah kuwa reer waqooyiga oo dhowaan la filayay in lagu doorto magaalada Muqdisho. Waxa uu sababta ku sheegay in la hubinayo cuqaasha iyo hufnaanta doorashada, balse garabka Mahdi Guuleed waxa ay sii daayeen isla shalay magacyada odayaasha xuli doona ilaa afar ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee reer waqooyiga. Kooxdan horey uma faafin jirin odayaasha dhaqanka ee xulaya ergada, laakiin waxaa lagu tilmaamay ujeedka ay shalay u faafiyeen mid lagu daboolayo xaaladda cusub ee soo korortay. Xalay guddiga doorashada ee Somaliland, gaar ahaan garabka ka yimid dhinaca guddoomiye Cabdi Xaashi oo afar xubnood ahaa, ayaa faafiyey warqad ay ku ayideen hadalkii shalay ka soo baxay Cabdi Xaashi, waxaana ay sheegeen in sidaas lagu hakiyey 16kaasi kursi ee ka mid a kuraasta reer waqooyiga. Haddaba waxaan warbixintan ku eegaynaa gunta khilaafka cusub ee u dhexeeya Mahdi Khadar Guuleed iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Labada nin waxaa in muddaha isku hayeen awoodda maamulka doorashada reer waqooyiga. Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow ayaa kal hore xalliyey khilaafkooda. Doorashada ayaa socotay waayadan. Si isku dhow ayay xubno ugu yeesheen aqalka sare ee baarlamaanka dalka, laakiin markii la yimid doorashada aqalka hoose waxaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Qadar Guuleed lagu eedeeyey sed bursi iyo inuu rabo inuu kursi walba isagu qorto odayaasha iyo ergada si uu u soo saaro xildhibaanada uu rabo madaxweyne Farmaajo. Xubno ka mid ah kuwa reer waqooyiga ayaan la hadalnay si aan wax ugu ogaano khilaafkan cusub. Waxay noo sheegeen in Mahdi rabo inuu keligiis maamusho doorashada golaha shacabka ee reer waqooyiga. Markii la qoraayo odayaasha soo xulaysa ergada, kursi walba wuxuu rabaa Mahdi in loo qoro cuqaasha taageersan musharaxa uu wato si ay u soo qoraan erga la hubo inay dooran doonaan xubinta uu wato, ayuu yidhi mid ka mid ah xubnaha aan la hadalnay reer waqooyiga. Cabdi Xaashi ayaa la sheegay inuu kula dhegay markan. Wuxuu miiska la yimid dood la sheegay inay maangal tahay. Doodda Cabdi Xaashi waxay tahay: noo qaybi cuqaasha xulaysa ergada kursi walba, haddii aadan oggolayn noo qaybi kuraasta oo nin walba kuraasta xaggiisa ka imaanaysa isagoo ha maamusho cuqaasha iyo ergada. Mahdi waxaa la sheegay inuu taas ka biyadiiday. Cabdi Xaashi markii uu waayey qaybtiisii oo loo diiday in dhexda la dhigo kuraasta iyo maamulka doorashada reer waqooyiga, wuxuu ku qasbanaaday inuu doorashada hakiyo. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Qadar Guuleed oo isagu u shaqaynaya madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuusan rabin in la qaybsado kuraasta golaha shacabka. Villa Soomaaliya ayaa xubno badan oo ay kuraas u rabtay waxay u soo dhiibtay Mahdi. Haddii la isla fahmo in awoodda dhexda la dhigto oo cuqaasha iyo ergada la qaybsado, ma soo bixi karaan xubno badan oo u wada Mahdi Guuleed, kuwaasoo la sheegay inaysan wax saameyn iyo sumcad ah ku dhex lahayn bulshada reer waqooyiga ee joogta magaalada Muqdisho. Khilaafkan cusub ayaa si weyn u saameyn kara geediga doorashada. Cabsida ugu badan waa inuusan Mahdi Guuleed ku soo qancin karin Fahad iyo Farmaajo inuu Cabdi Xaashi la qaybsado maamulka kuraasta golaha shacabka ee reer waqooyiga. Dhowaan waxaa Cabdi Xaashi lagu eedeeyey inuu indhaha ka dabooshay kuraas la sheegay in si cad loo boobay oo ka mid ah kuwa golaha shacabka ee reer waqooyiga. Xiisadan cusub ee Mahdi iyo Cabdi Xaashi waxay durbo kala qaybisay guddigii maamulayay doorashada reer waqooyiga, waxaana uu buuqani ku soo aadayaa iyadoo masuug badan laga keenay guud ahaan siday ku bilaabatay doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka soo socda. Xubnaha u sharaxan kuraasta reer waqooyiga qaarkood waxay sheegeen inay arrintani tahay baraarug fiican oo sahli doonta in si furan loogu tartamo kuraasta dhiman. Maxay kula tahay adiga?
Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa shaaciyey in ay buriyeen habraacii gaarka ahaa ee lagu maamulayay doorashooyinka Somaliland ee lagu qabanaya magaalada Muqdisho, kaasoo ay horey u gaareen labada garab ee Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo Mahdi Maxamed Guuleed. Haddaba maanta waxaa soo baxay war ka yimid dhinaca Cabdi Xaashi oo ku wajahnaa in la hakiyo doorashada 16-ka kursi ee hadda doorashadooda loo madlan yahay. Tabinteenna waxaan jawaabo u raadin doonnaa maxaa arrimaha xilligan keenay, fursadaha dhinacyada uga bannaan, Mahdi Guuleed mowqifkiisu waa maxay, Ma la hakinayaa doorashada? Iyo ra'iisul wasaare Rooble sidee ayuu u arkaa go'aankan? Bilowga koowaad, 7dii maalmood ee lasoo dhaafay, Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed waxay lahaayeen kulamo gaara oo ay uga wada hadlayeen sidii meel mar looga dhigi lahaa dhammaan heshiisyadii ay horey u gaareen oo dhabbaha u xaareen Cabdi Xaashi iyo Mahdiba ay noqdaan mudanayaal sugaya in la dhaariyo hadda, iyagoo ku soo baxay habraacii ay dejisteen. Mararka qaarkood dadaallada guul ayay ku dhowaayeen ilaa laga soo gaaray markii ay guddiga doorashooyinka ee heer federaal buriyeen habraacii gaarka ahaa, taasoo kaliftay in labada garabba ay kala shakiyaan, timaadana gacan saddexaad. Maxay isku hayaan Mahdi iyo Xaashi? Maalmihii lasoo dhaafay doodaha sii xoogaysanayay waxa ay ahaayeen sida ay Mahdi iyo Cabdi u kala qaadanayaan 16-ka kursi ee golaha shacabka kana soo jeeda Somaliland, taasoo ahayd doodda xoogga badan ee hadda dhalisay kala tagga siyaasadeed iyo in Cabdi Xaashi dalbado in la hakiyo doorashada kuraasta. Labada garab waxa ay sheeganayaan xaqulahaanshaha kuraasta maamulidooda, iyadoo Cabdi Xaashi doonayo in qaar ka mida saaxiibbadiisa xilliga adkaa ay wada joogeen ay noqdaan hadda mudanayaal baarlamaan, taas oo Mahdino u arko halistiisa siyaasadeed. Ismada Somaliland ee ku sugan Muqdisho waxay isku dayeen inay dhacdada dejiyaan, way ku guuldarraysteen in labada dhinacba ay ka helaan tanaasul iyo u kala qaybinta hannaanka kuraasta doorashada 16-ka ah, taasoo mar kasta saamaynaysa kuraasta dambe. Mahdi ma aqbalayaa hakintan? Mahdi Guuleed, sida ay hadda sheegayaan xubno ku dhowdhow, ma aqoonsana hakinta Cabdi Xaashi. Ra'iisul wasaare Rooble oo ay kulan gaara yeesheen 3 maalin ka hor ayay ka wada hadleen sida ay doorashadu ku socon lahayd oo aan hakin loogu samayn lahayn, waana kulanka abuuray kala shakiga ugu ballaaran ee darafyada Somaliland ka soo wada jeeda. In warqadda hakinta Cabdi Xaashi kadib la shaaciyo odayaasha dhaqanka ee kuraasta shanta ah oo doorashadooda la qabanayo ayaa ka dhigan farriin ah inaan joojin jiri doonin. Guddiga doorashada ee Somaliland ayaana tallaabadaasi qaaday. Yay faa'iida ugu jidhaa go'aammada cusub? Midowda musharaxiinta madaxtinimo qaybtooda maalmihii ugu dambeeyey ka cabanaya hannaanka doorashadu u socoto kuna sifeeyey boob doorasho, waxay u tahay naruuro siyaasadeed. Waa qodob muhiima oo ay hadda si wanaagsan uga dheeli karaan, maadaama garabkii Cabdi Xaashi ee dhinaca Somaliland uu dhankooda mar kale ku soo bayray, iyadoo halkani ay ahayd goobta keliya ee hadda doorashadu ay ka socotay, buuqna uusan ka jirin. Ra'iisul wasaare Rooble muxuu uga dhigan yahay dhawaaqa cusub? In doorashadu istaagto waa dharbaaxo weyn oo siyaasadeed oo dhabankiisa ku dhacaysa Rooble. Maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ku jiray badbaadinta doorashada iyo sida ay ku qabsoomi lahayd. Halka meel ee la hubo inuu saamaynta ku leeyahay socodsiinteedana waa Muqdisho iyo kuraasta Somaliland. Haddii hakinta doorashada ee Cabdi Xaashi ay meelmar noqoto, waxa ay ka dhigan tahay in mashruuca doorasho iyo xilgudashada ee ra'iisul wasaare Rooble ay noqon karaan kuwo fashil hareeyey, su'aalana dib la isaga weydiin doono. Ugu dambayn, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble hadda waxa uu dhexda ka taagan yahay maahmaahda Soomaaliyeed ee odhanaysa: sidee xeego loo xagtaa ilkana u nabadgalaan.
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah kana qalin jabisay dufcadii 10aad waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmiga.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.